الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan u gudageli doonaa muxaadaradii labaad ee maanta macnaha mu'tamarkan ka bixiysa, insha Allahu tacaala. Ciwaankeeduna uu ahaa qoyska muslimka ah iyo mujtamaca aan ku noolnahay ah reer galbeedka. Waa muxaadaro qayim ah, insha Allahu tacaala, oo qof walba oo anaga naga mid ah ama qoys walba quseynaysa, taabanaysa noloshiisa. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in sheekha macnaha waxa uu soo jeedinayo laga faa'iidaysto, la dhegeysto biidni Illahi tacaala. Fursado macnaha aan soo noqnoqonayno, maalin baan la heli karin weyaan, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah taala laga faa'iidaysto. Sheekhan macnaha wuxuu ku ridana falyatafadal, insha Allah, mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله, Ilaahay mahadiis bay haddaan ku kulannay, Ilahay dartii aan kulannay, siduu sheekhu uu sheegay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barin malaa'igtaas oo saa'ixiinta oo tawaafiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala howl kale u dhiibin ee u soo diray inay meel Ilaahay dartiis loogu kulmay, dikriga Ilaahay lagu haya, ay riboor ka qorto, ay fadhiisato, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhaaho ka markaati naqda anaa u dembi dhaafay. Ilaah naga dhig waa loo dembi dhaafay. Masalada ah masalada qoyskan reer galbeedka ku nool, xaqiiqa waa masale muhiim ah. Qofka muslimka ahna waxaan ka soo hadalnay hadda muxaadaradii sheekh uu jeedinayay shakhsiyat lmuslim. Qofka muslimka ah hoggaan ayuu leeyahay, hoggaankiisu waa diin. Haddii uu diintii hoggaanka ka furto, marka uu naqdaa nin asaga hoggaankiisa cid kale u haysa ama hawadiisa ay hoggaanka u hayda, waxay noqonaysaa in masaladaas ay noqonayso masala burburka aad arkaysaan oo qoyska inuu ka yimaado. Saas daraaddeed masalada qoyska waxaan kala qaadaynaa marka hore mafhuum lusra. Qoladan reer galbeedka aan la noolnahay annaga, dabcan reer galbeedka markaan leenahay waxaan ula jeednaa dad waxay u yaqaanaan qurbahay u yaqaanaan. Labada dhinac oo la dhihi karaa, laakiin reer galbeedka ku wanaagsan in la yidhaaho. Maxaa yeelay qurbaha macnaheedu waa qof soo fogaaday, man bacuda can daarihi, yani alqariibu man bacuda can daarihi, saasay ku fasiraan. Inkastoo qariibka dhabta ah oo shareecada ay u qaada ay tahay ninka qariibka ah. Islaamka markaa fiirisid luqadda carabiga, dadka qurbaha ku nool ama lafdiga qariib ah laba macno ku yimid luqadda. Laba mar ku yimaada shayga qariibka ah oo cajiibka oo kugu cusub, mastajada calayka, waxaa leedahay hada shayun qariibun calaya, waa igu cusub yahay. Marna waxaad leedahay alqariibu man bacuda can daari, nin daartiisa kasoo fogaaday oo daartiina kasoo fogaanay. Haddii dhinaca luqadda dhinaca kaloo dhigane, waa sidii laftigeedo noloshaan oo halkaana qariib ku nahay annaga, waa nolol lagu cusub oo cajiib nala ah wey. Shareecada islaamkana waa kusoo aroortay labadaba, oo haddaad fiirisid qariibka waxaa laguma aha waddan inaad kasoo tagtid waddan kale qariib kumaydid. Ee qariibka dhabta ah shareecada oo xagga luqadda markii laga fiiriyo, ninka adduunyadan dhana qariib ku nahay. Xadiiska Camr ibn Caas, kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiil, saasuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunkan waxaa ku ahaatay nin qariib ku ah oo ah ninka tegaya, macnaha adduunkan noloshaan aan ku noolnahay dhan ayaa mid ku meel gaar ah, waa la socdaa oo aakhira ayaa la socdaa, oo xayaat abadiya, meel aan la dhimanaynin oo aan nolosheeda joogta ay tahay oo aakhira ah. Laakiin tan qariibaa lagu yaho, saasuu ku tilmaamay. Ama qariibka kale waxaa ah diintu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Sacd ibn Sacd iyo keyrkiisa wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban, fatuuba kama bada fatuuba lilghurabaa. Wuxuu leey islaamkan iyadoo dadka ay la yaabayaan oo dhahayaan ninka maanta salaada tukanaya, ninka diintiisa ku dhagan, ninkii diintiisa ilaalsanaya, waxay dadka waxay leeyihin waa nin mutakhalifa, Waa nin argagixis ah, waxyaaba badan lagu tilmaamaya. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fatuuba, jannadaas ama geedkaas jannada ku yaal waxay u sugnaa dadkaas la dhahayay dadkay ku diimayaan ee la yaaban yihiin kaas ah. Marka asalka marka qariibkanimada taas wey. Alghariib waxaa weeye ninka diintiisa qariib ku noqdo oo maanta ku dheganaada diintiisa oo dadka ay la yaabaan, sida axaadiista noo sheegay fitanka dhacaya, dhimbil dab oo gacanta ku haysa diinta dhaqanaysaa, waa la iskaga daba imaanaya. Hadda waxaad arkaysaa qaxootiya la dhacaya Yurub, waxyaaba badan soo socdo, diinta la isku cunsuriyin ay imaanayso. Walidaalika waxaasoo dhan waa fitan dad lagu kala dad baa la dhalaalinaya. Nina diinta waxay ka tahay salaaduu ka tagaya, soonku ka tagaya, wuxuu ku leeyahay shaqada maanta dhan waxa waye cabsidaasa ku jirto. Nina diintiisu ku dheganaanaya. Marka qariibnimada usrada marka waxay kamid tahay marka masalada maxaa dhacay anaga qoys, masalada dhahayo masale cibaada wey, waxay kamid tahay cibaadaadka kamid tahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay sunnat alambiya uu yahay guur, tarankan in la tarmo oo Ilaahay subxaanahu watacaala nidaam oo galashe alfaad oo Qur-aanka ku soo aroortay oo Ilahay nagu galada sheeganayo, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja. Waxyaabaha Ilahay kugu galad sheegtana waxaa kamid ah waa waxyaabaha cibaadada Ilahay subxaana watacaala oo nagu bilmaamaya. Insaanku wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn. Waxaasna waa galadays Ilahay subxana wataala markuu saas noo dhahayo, tanuu lama digin inuu guur noo sameeyey. Marka xadiiska nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: azawaaju min sunnatii, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Idan aniga usra waxaan u aqaanaa guur Ilaahayna ugu cibaadaysa, ugu dhawaado. Wiilku muxuu guursanayaa? Gabadh maxay guursanaysaa? Shahwaa ku abuuran. Shahwadaas inay meel u dayaan. Shahwada maxaa dhacay? Inay xaaraan ku bixiyaan oo dembi ah Ilahay kula zina ah, iyo inay guur ay ku bixiyaan oo cibaada ah. Marka reer galbeedkaana deganahay, su-aasha aan isku haysan waxay tahay mafhuumka macnaha usrada aan isku khilaafsannahay. Ayaga waxay u arkaan shariikatulxayaa, waxaasay ku tilmaamaan. Waxay ku leeyihiin labadan qof waa shirkad, laba shirkad isku darsatana waxa waaye wax kasta nus nus ay bixiyaan, soo maha? Wax kasta nus nus bixiya. Walidaalika wiilkii gabadha hadduu guriga oo gogosha dhigo, ayada ayaa fadhiga keenayso. Islaamkeenna guurka asagaa xadida, wuxuu yihi: alimsaaku bilmacruuf wa tasriix biixsaan. Gabadha ama labada qof ee isla qaba diinta ayaa u xadiday. Waxaa la leeyahay nabad ku dhaq gabadhaas ku dhaqma ama nabad ku kala taga. Maaha dagaal xataa lagu kala taga maaha. Hadduu guur dhac, furinka hataa dhacayo, annaga furinka dagaalan ka dhignay. Aayadda Ilaahay subxana watacaala waa khilaafsan tahay. Aayad waxay tahay alimsaaku bimacruuf wa tasriix biixsaan. Labadaas wax nooga dhexeeya malaha. Reer galbeedaa imaanay, ma yaqaanaan taas, maya, mid dhexeeya yaqaan ayagu separate lahay. Islaamka separation dadkan ku nool oo dhahayaan waa separate kalanahay, waa kala qoranahay. Islaamku ma yaqaan. Islaamka gabadhaan la noolaa, la dhaq ama dhig, dhaq ama dhig wey, labadaas mid wey. Laakiin hana dhaqin, gurigaas ku noolaa, kusoo dhudhuumo. Separation waxa dhahay ma jiro islaamka. Walidaalika mushkilada dhahaysa waxay tahay diinteenii ayaan fahmin waxay tahay. Saas daraaddeed nidaam gaala imaanay, usradii waxaan ku dabaqnay nidaamkooda. Wuxuu ku leeyahay: maxaan qaadanaa? Shilina na soo gelaayo, lacag yaala na soo gelay, soo maaha? Haye, lacagta maxaan ku qaadanaa? Waxaan leenahay separation. Warqadda wuxuu buuxin, nin ma kula jiro, gabadha beenay bilaabaysaa. Nin ma kula degaan leey, may mela joogay leedahay. Beentaa heshiisa ka bilaabay. Diinta been ma ogola. Ninkii asaa ilaa odaygeeda kula heshiisay, laba tuug waa labada labo. Ani tuug waa u aqaanaa. Labada separation ku sheegan waa tuugo ama tuugo. Maxay xadeen? Gaaladay xadeen, waa tuugo wey. Sharci islaamkana tuugu sharci uu leeyahay, sharciga lagu ogaa asaariq wasaariqa xukun ay leeyihiin. Marka tuugnima dadku heshiiyey ama waxay rabaan ilmo inay tarbiyeeyaan ee Ilaahay diintiis ku tarbiyeeyaan. Ay tarbiya hada tarbiya ku dhacaysaa? Mafhuumka islaamka ku ahaa war aan isla joogno, maya, waa kala dhuumanaynaa. Hadhow waxaa imaanaysa marka waa is eedaynayaan. Waxaas dacwooyinkaas dhowr dhowr san markasta ay soo gaaraan. Islaanta waxay leedahay odaygaa diidan gabadha xijaab inay qaadato, wadaadeeda afarto 40 xadiisi kasoo dhageysatay iyo usuul thalaatha lasoo dhigay ma dhaafaan gabdhaheen usuul thalaatha iyo 40 ma dhaafaan. Bukhaari iyo goorma u dhacayaan gabadhaa baan muxaadarinaya. Waxay goorma idinka Bukhaari iyo gaaraysaa maantana arbiciinka iyo usuul thalaatha ala isku haya keliya. Markaas waxay leedahay odaygii waa isdagaaleen, haye, shalay separate raalli ka ahay, maanta waxay leedahay Ilaahay xaqii tusashaa separate inaan ka baxo diidan yahay. Odaygay diidan tahay, diintii kusoo gabatay. Odaygaa yimid, wuxuu leeyahay wadaaduu noqday, masaajidkuu joogaa, qamiiskuu gaabsada, gardheera u taagan, diinta nusuu ka bartay, diinta dhan waa dhamaystay naftigiisa. Bukhaariga uu qaar ka soo qaatay, Muslim oo qaar ka soo qaatay, 40 intaasoo wadaas naftigiisa hal kitaab oo loo dhameeyey uu sheekh imaa daaci wey.
Sabarida ku jira cajiib soo maa? Marka wuxuu leeyahay islaanta waa kari wey, maxaa sameeya xaaji sheekh? Labadoodaa dulmiga ku jira. Marka laa islaanta ma islaanta markay saas tiraa, maxaan ku idhaha? Warqad kusoo dhacda adiga haa, oo maxaa tiraa, maxaa qortaa? Wallahi aniga waxaan ku qoraa ninkii ma joogo. Beenaa sheegaysaa. Waxaa tiraa ninka waa ila jooga, adreeskiisna waa kaas. Cad runtuu sheeg. Islaamka kadib ma banaynin. Nabiga calayhi salaatu salaam iimaanka iyo been meel isma gelayso. Haddaa mu'min tahay, dhabkaa tahay, gabarye war niyo hadduu iimaanka dhabkaa yahay, diinta wuxuu kusoo koobay. Haddaa sheekh wuxuu dhahay ma aha salaad iyo soon kaliya ma aha, mucaamalad dadka akhlaaqda kula caamilaysa. War dadkan reer galbeedka ala nooshahay tooda ha soo qaadanay, taada gidbi adig. Islaamka gabadhan nabad ku dhaq, ku faan inaad muslimtaa ku faan. Waman axsana qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Islaamnimada waxay tahay waa nicmo Ilaahay ku sii weyn, nicmada dadka dhan ma helaan, Ilahay ku garta adig. Saas daradeed waxaa lagaa doonayaa inaad mafhuumka aad fahamtid. Maxaa yeele aniga waxaa isku khilaafsannaha ku yidhi asaasiyaadka diinta isku khilaafsannaha. Marka waan la yaabaa gabadhaha mararka qaarkood waxay ku leedahay sheekh ninkan waxa walidaalika waxyaabaha cajiibka ah islaamka markuu arrimaha qoyska ka hadlaya xuquuqda, maxaa yeele xuquuqda waxa weeye xasaasiyaad ay leedahay. Dhaq xuquuqda islaamka qur-aanka markaa fiirisid, xuquuqu zawjayn markuu ka hadlayo wuxuu ku leeyahay ragga waxaa leeyahay wacaashiruhunna bilmacruuf. Maxaa dhahay? Maxaa loo yiri wacaashiruhunna bilmacruuf? Maxaa tafaasiisha xuquuqda uu siiyey nabiga calayhi salatu salaam? Waa sheegay tafaasiisha aayadda kale oo axaadiis waa sheegay, laakiin aayadda oo muujiska ah oo icjaaska ah oo Quraysh lagula waxaa leedahay wacaashiruhunna bilmacruuf. Maxaa dhacay? War odayaasha waxaa laga rabaa gabdhaha markay Holland joogaan ee halkan Tilburg gabdhaha joogo, halka oday waxaa madaxa kaga qufulan dhaqankii oo wataa. Aayadda waxay leedahay wacaashiru curfiga halkay joogto ku dhaqo. Macnaha wacaashiru bilmacruuf waxaa weeye curfigan ku dhaq gabadha, curfigaan leedahay curfigan ku dhaq. Gabadh yahay ninkan curfigu halkan joogo kulma caamiltamo. Ma aha gabdhihii Soomaaliya lagu qabi jiray halkan ma joogaan. Saas daraaddeed ayaa waxaa asal ah inuu qofka uu fahmo marka aniga horta maxaa u guursadaa guurkan? Cibaado Ilahay baan u dhawaada ma aha, idan diin ay koraysa. Aniga waxaa isku khilaafsanaa dadka reer galbeedkaan joogno ilaa hadda waxay sharxi laayihiin qoys maxaa la yidhaha, qoys ay tacriif laayihiin. Annaga qoys waa noo tacriifsan, waa noo tacriifsan. Waxaa jira usra nawawiya oo lahay oo ah hooyadii, aabbaha iyo carruurtay dhaleen, ahla la yidhaha. Ahl qur-aanka waxaa ku tilmaamay ahl, quu anfusakum wa ahliikum naara. Ahlka lagu sheegay qaraabada maa, tolkii aan naqayna maaha, waa adiga carruurtaada naarta ka badbaadiya lagu leeyahay, amara lagu siiyey. Qoys kalaa jira oo ah xafada ah oo waxaa jira sodo ay jirto oo sodo gabadha xidid carruurtii ku dhasha sodoheed sodogeed qoyskay kamid yihiin. Walidaalika raximka lagu sheegayo islaamka wuxuu ku leeyahay gabadhaa guursatid hooyadeed waa hooyada oo kale, ma guursan kartid xataa gabadha fur. Marba hadda gabadhi aad alcaqdu cala albanaati yuxarimu ummahaat, xurimat calaykum ummahaatukum, aayad markay aqriyaysa maxaa laga hadlay? Ummahaatu nisaa'ikum aa yidhi, xaasaskiina hooyooyinkeena xaaraanay kaa tahay. Dhaqan iyo diin miya? Ninka maanta sodogdiisa in lacag loo diro islaantiisa kula dagaalay ay ragga ninkaa ragnimadu sheeganaya maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay aniga hooyadeeda lacagta markaas u dirtaa. Ay diin hada? Dhaqankee qaadatay? War islaamka ku amrayo oo hooyada lacag aa u diid maxay tahay? Gabadha dhehayso islaam oo ninkayga hooyadiis ma arki kara maxay tahay gabadhaas? Ay diin ay haysataa? Xijaabkay qaadatay, niqaabka qaadatay, diin u qabtaa? Ma aha diin, diin maaha kaas. Hooyada iga bixi sodogaa nacay. Gabdhaha waa necib yihiin odayga sodog. Maalina islaan weydiiyey gabar kale kala siinaysa, waxay ku leedahay nin baa guursanaysaa, nin hooyadiis nool ha guursan. Nasiix ka folka ma arag. Waxaan isku khilaafsannahay reer galbeedka qoys maxaa la yidhahaa? Wallahi ilaa iyo hadda waxay laayihiin maalin dhexdaas Ingiriiska anaga laga sharciyay ninka waa qabtay malaa heer waxay yidhahaan qoys laba nin xataa haddii guursato qoys la yidhahaa, laba gabar haddii guursato qoys la yidhaha. Anagana haysataa anagana qoyska khalaqnaakum min dakarin wa untha, rag iyo dumar ay ka dhalan karaan. Laba nin qoys lama yidhaaho, labaad ayaa la yidhaha. Kuwa dadkaasa ku dayata marka waxaa leedahay separation ah, ninku waa bixiyey, bacaan u tuuray. Walidaalika markaan leenahay qoyska anaga waxaan rabnaa qoyska war diinaa xukuntay, diinta lagu soo celiyey. Soomaali qoyskooda Dhaqana xukumi jira, laakiin dhaqanka qaar diinta khilaafsanaa ku jiray. Xaqiiqatan daarta Soomaaliya markaan joognay, dhaqanka wax khilaafsanaa naga buuxay oo diinta khilaafsan dhaqan oo ahaa. Been hala sheegaa dhahay gabadhana soo been lagu soo aqalgeliyaa, runa lagu dhaqaa. Maamahay badan anig maamahayada waa raacaa. Maalin dhexdaasaa Finland tagay, meesha muctamarka ka socday. Sheekh waxaa leeyahay suuliga u baahday. Markaas waxaa leeyahay waxaa gashaa suuliga oo waxyaabaha Thailand, Finland ale Finland kusoo ark. Waxaa kamid ah dhakhaatiirtooda hadda waxay soo ikhtiraaceen oo yidhi cudura laga qaadaa saxarada iyo kaadida hadaa la iska dhaqin. Saas daraaddeed suuliyaashoodoo dhan, hoteelada dhan waxaa la geliyey biyi lagu iskaga dhaqay saxarada. Markaas dadka hoteelka aan tagay, musqusha markaan tagay, waxaa isdhahay gaalkaasaa biyi kusii qaatay. Waxaa isdhahay hadhow biyaha meel lagu dhaqameynaysa tiishu la geliyaya. Markaas waxaa arkay birta dheer oo wadamada Carabta sugnayd ayaa dhinac ka sugnay musqusha. Biyahaasaa dhaqaysaa. Marka biyahaas markaas saas u taabatid, meel biyahaas kala furanaysaa. Horta tan wejiga dhaqaad furanaysaa, tan bacdi dheer oo isticmaalaysaa. Meesha muctamarka maxaa la shaahid wuxuu yahay, meesha muctamarka markaan tagay ayaa t disabled ka la dadka oo baahida gaarka leh, dadka baahida gaarka leh. Waa tacbiir cajiib. Xataa anaga ninka waxaa lena jiis iyo curyaan iyo wax baan dhahnaa mugta. Ninka ina xataa erey fiican loogu waco baahi gaar oo qabaa ninka. Marka waxaan arkay biyihii aan arkay ilaan waan bartay hotelka ku bartay mugta. Waxaan rabay inaan biyaha halkaas ka furto. Halkaas markaan soo qabtay tan waa isfurtay biyihii, xagga waa isfuray. Ninkan waxaa loo diidayaa ilaa inuu kaco, ila ma kici karo, gacanta xataa saas ma dhihi karo. Markaas waxaan soo xasuustay maamaha Soomaali dhehaysay, nin tuuris uu seexaysaa yaqaan. Marka aniga xisaabta muban ku jirto dadkina waxaan qoray meesha ku ta'amulay, meesha anoo fadhiyaa ta'amulay. Maamadaas ay kusoo dhacday, nin tuuris u seexdayo. Waxaa maamadaas qalad wey. Annaga waa inaan u fikirnaa soo seexan lahaa ninkaas, annaga u sameeya say ugu sameeyeen. Waxaan ula jeedaa gabarta xilli been lagu soo geliyo runa lagu dhaqo ma aha. Laba qof oo been ku heshiisay waa tana haysata wey. Walidaalika beenta hadda lagu soo geliya waxaa kamid ah sabareeda kamid ah. Dadka Yurub way bedeleen. Awel wuxuu ku leeyahay beentaan lagu soo geline, been ku wada noolaano, been ku noolaana. Walidaalika 85% tirakooba la sameeyey, guryaha dumo waa kuwa separate ugu. Maxaa dhacay? Labada qofooda xaaraan ku heshiiso, xaaraan ku kala tagaan, waa kala tagayaan, waa isnacayaan. Shalay adiga gabadhaada heshiisa separate ina noqotaa, waa ku kala socotaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa imaanayso, waxay sameeyeen wax la dhahayo xuriyat almar'a. Xuriyat almar'a ay sameeyeen. Xuriyat almar'a macnaheeda maxay tahay? Gabdhaha iyo ku kalsoomaya arrintaas. Macnaha gabadha ayaa shaqo ay qaban karin. Aniga jinsiga latiifka ah Islaamka naxariis muxaadaradeeda kale ku sheegi doonaa. Naxariis goor alasi gabdhaha waxyaaba badan muraacada lagu sameeyo. Gabadha markay xaydka qabto waxaa leeyahay salaad iyo tukanin aa leeyahay, soonka gadaal lagama reeb gadaal, waa waxaa leeyahay yaa la furin aa laleeyahay. Waxyaaba waxay leedahay special gabdhaha uu Islaamka u siiyaa jira oo gabadha diina aan Islaamka ahayn ay ka helaynin oo Islaamka uu siiyey. Saas daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa xurriyaddeeda maxay tahay? Gabadha in waxaa la rabaa leeyahay ninkoo kala taha leeyahay, ninkoo kale shaqayso, shaqay, waa shaqaynaysaa, wax qabanaysaa. Walidaalika raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka baxday. Laba nin as qabo marka gabadha dee maalin kasta ninka soo shaqay tira, gabadha soo shaqay, soo shaqay, nin guriga kuu jooga kuu naqaysaa. Marka mas-uuliyadii oo xakumaysa gabadha markii la dhahayo qarna fi buyutikunna, Qur-aanka ku dhahay xikmo weyna ku jirto. Maxaa dhac? Maaha in iyada la cabiisanayo. Waxaa leeyahay war malakada boqoradaada ninka kuusoo adeega. Maxaa dhac? Walidaalika Islaamka markay fiqi kutubada fiqi aa fiirisid, wuxuu ku leeyahay gabadha inay guriga wax ka kariso curfigaa ku waajibiyey, Islaamku kuma waajibinin inay cunno i kariso, dharka ay feerayso, inay dharka dhaqdo, howlahayga ay qabato, diinku ma waajibinin, curfiga ku waajibiyey. Saas daraadeed acmaasha laba loo kala qaaday Islaamka. Fiqiga islaamiga wuxuu ku leeyahay acmaal khaarijiya, fayajibu cala rajuli an yaquuma biacmaal khaarijiya. Fiqiga saasa kusoo baran. Waxaa leeyahay ragga, ninka ragga ah waa inuu banaanka howsha ka qabta, walmar'atu marka waa la qeybay fi lcadaalad. Ilaa nolosha waxay ku xiran tahay banaanka in laga soo shaqeeyo, laga soo adeego, hor laga soo qabtay. Gurigana wuxuu u baahan yahay ilmihii la tarbiyeeyo. Saas daraadeed gabadha muhiimadda loo dhiibay waxaa la yidhi ragga ayaa banaanka ka keenaya. Laakiin Yurub markaa imaanay, ragga iyo dumarka waxaa la yidhi hala baxo, cagsigaa laga dhigay, hala baxo. Marka waa gabadhi waa aniga iyada waa isla baxnay, waa isla soo naqanay, waa daalan tahay. Marka walidaalika tareenka waa fuushaan marka aragtaan basaska gabdhaha oo gaalada ah iyo gabdhaha iyo raggooda markay tareenka isa saaran yihiin ama basaska saaran yihiin.
Midaa lagu jiifaa, kee lagu jiifaa? Fiir, ninka maa lagu jiifaa, naagta lagu jiifaa? Ma aragtay? Anigu waa arkay gabadhaa ninka ku jiifto, nin arkaysa naag ku jiifa arkaysid, maxay ku jiiftaa? Su-aal la isweydiiyey maalin anagoo bas aan arkay, waa isweydiiyey, maxaa la gabadha waa la daaliyay, xora tahay la yiri, aa la daaliyey, waa daalada, tacbaan wey, mushkilaa haysato. Marka aniga waxaan rabnaa, waxaa hadalkaasna waxaa misaaladu sheegaya waxay tahay, war islaamka ayaa diinta usrada islaamka suldaan ay leedahay islaamka. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: istawsuu binnisaa'i khayr. Maxaa dhahay? Wuxuu leeyahay xadiiska Muslim: istaxlaltum furuujahunna bikalimati illahi. War gabadhaas diina ku banaysa, ogow. Guriga marka waa inay diin ka talisaa. Adiga qawaamada waxaa kusii diin, arrijaal qawaamuun marka la dhahayo, diinta kuu dhiibtay maaha inay ka fadli badan tahay gabadha, maaha tashriif, maaha ee takliif wey. Adiga wax laguu kalifiyey. Gabadhane ninka markii wax hoggaan u haya iyo u qaadanin iyaduu ka fiican yahay maaha, laakiin waxaa lagu dhiiba hoggaanka ninka waxaa way xasmi uu leeyahay. Maxaa yeelay hoggaanka guriga ummadda la dhisaa, ummadda halkay ka ukunta, halkay ka bilaabanaysaa? Wili gabadh isguursada, carruur dhala, ummadda laga bilaabaa. Ummadda islaamka ujeedid oo la leeyahay ummadun waay, ummatul islaam aad tihiin oo ah ummadaha kale kaga duwannahay la leeyahay, duunaashi waxay kasoo bilaabtay laba qof oo is aroos ugu ee ilmo dhalay, usro, reer way badeen, qabiil, waxay noqdeen ummaday noqdeen. Saas daraadeed diinta guryaheena Yurub jooga inay diinta ka talisaa, ninka inuu ka taliy maaha. Ninka xataa inuu ogaado diin ay ka sarrayso. Gabadhan shalay xaaraanay ka ahayd, inay wejiga ka xijaabanaysid, xooradeeda kuma tusaynin. Istaxlaltu bikalimati illahi. Imaam Nawawi markuu tafsiirka fasiraya Saxiix Muslim wuxuu leeyahay, waqad wuxuu yidhi ikhtalafa alculamaa fi lmuraadi kalimat illahi, isku khilaafay saas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, qaala waxay yidhaaheen kalimat llahi waa kalimatu tawxiid aa la jeedaa. Ee macnaha haddii aad muslim ahaanin gabadhayda ma geyseen, ogow aa lagu leeyahay ninka. Istaxlaltum furuujuni bikalimati illahi, bikalimatu tawxiid, oo waxaa la jeedaa gabadhahay ogaada Yurub joogo, war ninaan muslim niima geeyo. Annaga waxaan naqaana hebel bakti oo cunay iyo hebel ma geeyey, waxaas baan naqaanaa. Islaamka gabadha ninkaa geyn maxaa weye? Waa ninka ikhtilaafu diin, ninka diin kala qabta oo wata gabadhayda ma geeyo, kufr maaha. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yuuminu, ilahay qur-aanka noogu sheegay gabadh nin mushrika lagu waa ooliyada lala hadlaa, waxaa leeyahay kuma dari kartid gabadhayda nin aan muslim ahayn. Marka sharafta ku koorsatay gabadha aan ku siinay, ninyow oo Soomaaliga ohow oo madaxa madax qaaqaadka badanow, haddii aayadtaas loo fasiro loo fasiri karaa, aniga igu socda ilaa aayadda qof qabiilka ummad kasta ila hadlay runti. Nin yahow isla weynow, gabadha wax lagu siiyey lacagtaada maaha, ogow. Adoo faqiir xataa waa lagu siinaa gabadh muslima, ma aha tolkaa ka dhalatay gabadh laguma siina, ogow. Waxaa lagu siiyey liannaka muslim, laa ilaha illa Allah tiri, kelimadaasna qiyaamay ku qabanaysaa, ogow. Macnahaas waa lagu fasir wey. Macnaha kale muxuu yahay? Wuxuu yidhi bishardi alimsaaki walmacruuf waa lagu sheegay kalimat illaahi. Waxa waa yiri qowluhu tacaala, waxa waa maxaa leeyahay? Alimsaaku bilixsaan wa tasriix biixsaan, aayad ilahi ku sheegay. Walidaalika nin kasta markay xaas lagu soo nikaaxay, sheekh wuxuu leeyahay: zawajtuka calaa ma amar allahu bihi min imsaaki bimacruufin aw tasriix biixsaan. Shardiga lagu xiray, ogow. Waxaa leeyahay gabadhaana kugu daray, qaaliga kusoo yiri ma ogdahay. Walidaalika dadka culamada wax markay nikaaxayan waxaa la rabaa carabigaas ninka Soomaaliga oo lagu daldalayo waxba ku ogeyn, carabigan lagu gurayo oo u ogeynba, sadaq Allahu alcadiim isku leeyahay. Marka carabi xataa lagula hadlay waa mushkila in loo fasiro ila gabadhan waxaan kugu guuriyey shardigu Ilaahay bixiyey oo ah wanaag inaad ku dhaqdid ama wanaag kusii daysid, qabilta doo ilaa almuslimuun calaa shuruutihim. Qiyaamaha shardigaasa kugu imaanaya. Maxaa yeele niman waxaa la arkay Yurub dhahayo gabadhii mana dhaqaayo mana dhigayo, furinkana cirku ku jira uu leeyahay. Diinta hore ma dhextag aayadda Ilaahay ku amartay, fabcasu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha ku amartay aayadda. Gabadhani waxaa la rabaa lacagta aad ka qaadato oday oo duubka aad maalinka aad bixinaysid, maalinkay dhacaan arrin maxaa dhacay, anaan imaanaya sugo furin oo dhicin anaan imaada odageeda wacaya kaale, gabadhani anay aada sharci siin wiilkaaga celi, gabadhayda celina. Islaamku saas wey. In yuriida islaax hadday rabaan, Ilahi wuxuu leeyahay waa waafajinaya, laakiin waa kala dhuumanaya. Marka culamada waxaa loo tagaa ilaha. Marka anigii waxaan iskaga dhex baxay dad, marka diintii khaladaa ku dhac, marka guurkii, masalada guurkii dhan khaladaa la geliyey. Waxaa laga dhigay bes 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 ninka lacag leh gabadha maharkeeda iska sheeganaysa 10 malyan, been baa la iska sheegay.
Maalina gabadha waxay aan meherinayay, wuxuu tiri: "Sheekh, meherkaaga ima soo waarin." Aan weydiiyey abeedaa weydiiyey, wuxuu yidhi: 10,000 waayo, way u baahan. War ninkaan 10,000 ma bixin karaa. Mid kale wuxuu tiri: "Suun dahab." War kan ana aqaan, mida aqaan waa waxba haysan, waaba aqaana, anaa qaraabeen kaa qaraabadeedu ah. Wallahi runta u sheeg, waxaa ninkaan ana aqaan qaraabadeedu wey, suun dahab ku siinay. Sheekh, iska dhaaf, iska sheekatay yaa anigu leeyahay, waa ii sheegaa, yay ka qaadaysaa, u sheeg. Beentaan isku sheegayna iska dayna, gurkaan ka dayna. Ragnimo maaha taas, ragga uu qabaa asaga. Gabadhan been lafteed u sheegtay, waxay rabtaa bas TV video inoo galo. Sheekh, hadda wuu cafi doontaa, wallahi nin odayga adeer adeer ah. Sheekh, 10-ka kun iskaga qor, iska sheeg, adiga ka sheeg meesha video inay gala, video inoo gashaa la maalinta, hadhow waa cafi doontahay. War dadka been uu sheegaya, been video ma gelinaya, ma mastaag mowqif been video ma gelinaya. Hadda idinka been waa laga naqdeen. War guurka beentaa ka ilaalina. Cibaadada waa guurkan ogaada, Ilaahay subxaana watacaala lagu dhawaana guurkan. Haddii la rabo in guurkan oo cibaadada aad u qaadan ay tahay kali tol iyo tol ka dhici, gabar hebla baar hebla looga tumo, halagaaga tumo, hebel meeshaasay samaysay, habeenka halaga cayaar raqsi, qolada muusig hala waco, heeka hala yeelo, guurkaas maxaa ka rajaynaysa? Beri ilmaha rajaynaysa maxay? Horta adi maxaa rabtaa? Balida su-aasha ay waayo, maxaa u joogtaa halka? Halkee u socotaa? Su-aashaas mis weydiisay? Mis weydiisay halkee u socotaa? Su-aasha halkee u socotaa? Haddii aad is weydiisay arrintaas, wallahi waxaan aqanaysa, waxaa leedahay gabadha, waxay leedahay: "Maya wallahi, lacagta aan ku bixin lahayn, war dad masaakiina qaraabo jooga aan siino." Guurka kaas wey, guurka dhabta saas. Waa arag gabdhaha saa samaynaya, maaha dadka inay naxuyin sheekh, dad fiicanaa jira. Waa arag gabadha hayso lacagta meeqaa lagu talagalay xaflad inay ku baxda, maya wadaadda keen, quraan akrinayna, mas lacagtan aniga aad arooska ka dhigi lahayn 4000, 5000, dadka masaakiinta xerooyinka bixinayna. Hadda Turki ka dhaca, Turki wiil iyo gabadh is aroosaya, xarinta qaxootigaas ku aroosin ay yiraaheen. Turki hadda samaysa qarashka nooceeda masaakiinta ha cunto. Hada huwa. Maxaa dhacay? Diin waxaa rabaa anigu cunug oo diinta bartaa rabaa, laakiin cunug sabreed lagu soo koriy, macalina loo geeya maanta quraan soo bara, quraanka intuu ka dayna, intuu ka haya. Walaa sheekh, wallahi Yurub quraan ma lagu baran karo, quraan ma lagu baran karo, xaaraana lagu cuno waa qoyo. Nin xaaraan cunaa quraan ma baranayo. Xaqiiqada saas way, xaqiiqada ka gabanin. Ilmaha xaaraana siinaynaa, markaas waxaa leeyahay cunugka quraan ma baran karo. Hada waxaa leeyahay ilmihii waa la kaxaysay, suurigii meelaa loo kaxaysay. Maxaa loo kaxaysay? Waa maxay? Diin ma la fahamsiinba. Diintii waxay noqotay keliya baloon la buufinaa, cunugan ay soo buufiyaa leedahay. Marka odayaashii hooyooyinka qur-aanka dugsiyada waxaa la tarbiye wey. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay 8 sano ayaa Baqar xifdigeeda ugu qaatay. Maaha inuu caqligiis xun yahay, laakiin wuxuu rabaa aayad kasta inuu macnaheeda fahmo. Walidaalika ilmaha waa in af Soomaali wax lagu fasiraa, afkan ka joojiye waxaa samaysaan. Laakiin macallimiinta dugsiya furteen business ay rabaa. Macalinka wuxuu leeyahay inta cunug 20 aan ka qaada ama 50, maxaa suubinaya cunug? Maxaa bare hooyada waa rabtaa cunug waa banooni laga dhigay. Marka banooni waa cunug, macalinka uga soo buufi, alcilmi kusoo buufi, albaqar kusoo buufi, banooni la buufi, cirbad yar haddii lagu daro waa shuuqaa soomaa. Raggaa TV oo fadhiya waa la duray, marka waa duray, wixii dhan waa shuuqeen. Marka qaar waa buufsan malaayihiin ilmaha xataa siina, qaar waa la buufiyey, laakiin quraan qaleela lagu buufiyey. Cirbad yar inuu soo qaatay oo TV-ga YouTube Sheekh Google jira, Sheekh Google boonilaga buufisoo cirbad ku duray, waa suuri waayo. Marka ama suuri ku baqay ama intuu ku baqa, meesha walba ku baqo. Almuhim waxba qalal jiro, qalal qalal qalal. Waa manhaj waa la bedelnaa. Reer galbeedka la nooshahay, ala noolnahay, risaala aan wadnaa ikhwaani, risaalo, risaalo qoys aan wadnaa. Maxaa dhacay? Qoyskan ooye billahi caleyk, nin oo holandees qabo nin jira, gabar holandees qabo nin ku jira, ya wax holandees qabo nin jira dhalinyaradii.
Lism sheegay sheegay.
Nin aan weydiiyey maalin, aan weydiiyey gabar Ingiriis anaa qabo yiri. Markaasaa sodoqdaa ma taqaanaa? Markaasuu weligii ma arag. Islaamku quruxdiisa sodoh iyo sodoh iyo waxbaa la sheegaya. Maxaa dhacay? Usrada waxaa waay usra kaamila waay, ilaa ummadaa la dhisaa islaamka. Laakiin gabadha cadaanka biyondaha indhaha buluuga iska gursatid, ogow sodoh iyo sodoh la'aan tahay, meel kaligaa taagan tahay. Laakiin islaamka xiriir wuxuu xoojinaa xiriir. Intaan ku aragna marka dad islaam sheeganay oo gabar oo sododeeda neceb aragnay, islaamnimay haysatay xitaa gabadha. Nin dhahay islaantiis kula dagaalaya, islaamta ama hooyada markaas lacagta u dirtaa oo aan aragnay. Nin dhahay qaraabadii xiriirkii. Idan dhaqan galbeed oo qaata ninkaa. War diintaa loo soo celiyo. Waqtiga isu qortaa sheekh ku jeeda haba qorin ku dhameynay, ma fahamta?
5 daqiiqa sheekh.
Nacam. Idan axkaamtaas ku khilaafsannahay, axkaamta islaamka.
Waxaa la yidhi fiir, waxay kasoo bilaabatay gabadha haddii laga boqo inay nushuusnimo ay keento ama inay ninkii islaanta kala tegi rabaan, ehelka inay dhex galaan. Islaam ma qabo. Laakiin annaga gaalada fiir, maxay ku leeyihin? Gaala wuxuu leeyihin kala nasta, kala nasta, bax, kala nasta, kala nasashadii aan anaga barki. Islaamka kala nasta ma naqaan. Ninka nasanaayo gabadha fur haddaa nasa jirta, xaq Ilahina waa ka naseeb, gabadhaas dembigeeda waa ka naseeb, iska dhig. Laakiin gabadh aan rabin inaa furin, aan rabin inaa dhaqin, au qabti inaa rag aad tahay, waa musiiba ku haysato. Axkaamti waa xaqay ku tumatay. Anaga gabadha qiimaheeda waxaa leeyahay meher la'aan lama meherinayo gabadh. Ninka gabadha meher sii, walow iltamas walow khaatim min xadiid. Maxaa dhahay? Gabadhaada waxaa rabaa ina sharaf loo yeelo. Gabadha kasi yar xijaabada laga faa'iidaystay, wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka iska leedahay. War kitaabka Qur-aanka ninkaan muxuu iskoolo ku baraa? Meel isku sheega dadaa diin ka dhigay. Gabadha waxaa leeyahay wallahi gabadha diinta jeceshahay. Maya, maya, fiqiga saas ma aha. Maharku waa cayn noqdo, cayn waa cad. Hadduu kitaabka yidhaha waa musxafka keena, musxafka usoo xurmay gabadha sii, laakiin Qur-aana ku bara. Gabdho badan kuwa Qur-aanka oo ku baranaya kulligood isma baraan Qur-aan. Waa qaala ah. Maxaa yeelay Soomaali meherka waxay bixisaa markii la isdagaalo, sooma meherka u qadimaa. Nin Soomaali meher qadimaa baa ma qadimayo. Markii la furo gabadha waa xanaaqsan, gabadha Qur-aan baraa, wuxuu leeyahay taas maagteeda tagaa. Hadhowna wuxuu maskiinta wuxuu ku seer xawaaladuu leeyahay, lacagaa uu leeyahay, gabadhina Qur-aan ku guursaday. War lacagaa leedahay, war gabadha wax sii, maxaa cabeeb ku sheegi, diin ha ku dhigin inay Qur-aanka ay kugu meheriyo, ha sirin gabadha. Islaamka marka xuquuqdaas ayaa leeyahay. Ilahay waxaan ka baranay heer galbeedka markaa jooganahay ha loo noqdo Islaamka, hogaanka loo qabto. Haddii uu loo qabanaysa ilmaha iyo usra iyo waxa la dhahay qoys waxa la dhahay ma jiro. Reer galbeedka sabri ku raacaysaa, Qur-aankana waa sheegay, xadiis nabiguna waa sheegtay, haddaa raacdidna naartii ku geynayaan. Sabiila gayr muminiin haddaa raacdid oo Ilaahay jidku mu'miniinta u jideeyey jid ahayn haddaa martid oo gaalaa ku dayatid, nolosha adduun waxay tahay mala, laakiin qiyaamay ku daranta. Ilahay waxaan ka dhigay kuwa xaqa arka. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmatullah.